Wallaahi niyow, 27 nikaaxa marooya. Haa, waxaa waaye raggii ma aragtay ee dumarka ma guursadaan. Marka anigana dumarkii maadaama garoobada ay bateen, marka waa u barakaynaya, waa loo barakaynaya. Wuxuu guursaday 37 nikaaxa soo maraayo u dhintay. Haa, waa guursaday.
Meeqa gabaraa soo guursatay?
Yaa?
Meeqa gabaraa soo guursatay?
Waaba dhammeeybe.
Wixii dhan dhamaysaba. Wax ma ku dhima?
Wax ii dhiba balaha.
Hay, meeqaa maraysaa? Intaa soo istaa kaamarta fiiri. Meeqaa maraysaa? Meeqaa?
Wallaahi niyow, 27 nikaaxa marooya.
27 nikax maad maraysaa?
Haa.
Haye. Maxaa keenaa saacaan? Horta meeqa sano jir aa tahay?
Wallaahi da'dayda 40 jir waay.
Adoo 40 sano jira maa 27 qof oo dumar maraysaa?
Haa, waxaa waaye raggii ma aragtay ee dumarka ma guursadaan. Marka anigana dumarkii maadaama garoobada ay bateen, marka waa u barakaynaya, waa loo barakaynaya.
Maxaa ka wadaa waa loo barakeynaa?
Ya, maadaama inta 5 sano, 10 sano maadaama ay garoob tahay, raggiina ay maaragtay mukhayiliin wada jaad xun ay naqdeen. Marka dumarkii wax saas u fiirinaya ma laha. Marka anina marka intii calafkeeye waa guurka waa baraka, moog tahay. Ya.
Marka ata arti waa qabataa?
Haa, guurka waa barako.
Adi hor dooq wax hadda dooq laguma weydiin karaba. Maadaama 27 nikax soo martay, hadda 27dii nikax maxaa ka haysaa? Kaamirta hamar dhinaca kaamirta.
Hadda koley hadda waa ay fashiloysaaye, laba le laygu ogyahay, koley saddexaan ahay hadda.
Laba lagu ogyahay.
Haa.
Saddex, mid saddexaadna maxay tahay? Ma luqluq baa?
May, luqluq baa, waa caadi.
Laakiin dad kale ma oga, soo maha?
May, hadda saddexaan hayaa.
27dii kale intii kale ma fasaxday?
Ya.
Aw intii kale saddex marka 27 laga jiro meeqaa soo harsa mataqaanaa? Meeqaa soo harsa mataqaanaa? Inta soo harsa mataqaanaa horta? 24.
Waxaa iga sii Ilma adeer aan waa maaragtay ilma xabreed aan nahay.
Afar soo harsa. Haye.
Wuxuu guursaday 37 nikaaxa soo maraayo u dhintay.
30 nikax soo maraa.
Haa.
Adi hadda 27dii waxaa ka haysaa saddexa kaasa, 24aa baxday.
24aa baxday, haa. Haa, guurka marka waxa waaye zanaduu yaraynaa, ehe, macsiyuu yaraynaa. War gabadha isbuuc haddaa isqabo xalaal ku guurso, aan taasaan aaminsanahay. Nin waxaa iga yaabka badnaa dumar oo u baahan ka xishoonaya ragga in ay la hadlaan, oo xishood darteedii yaan lagaa dareemin darteedii, oo 15 sano garoob u ahayd, oo ninkan u baahan, laakiin xishoodka dartiisa ay 25, 15 sano ay garoob u ahayd.
Garooba iska tahay.
Garooba iska tahay.
Adi
Maxaa kuu kalifay markaan dhahayn xishood dartiis wax ila hadlaaba waaye.
Haye, adi ahaantaa dumarkaa guursatay oo adi aa guursatay oo la aqal gashay, waxyaalihii uu kula yaab badnaa kala kulantay maxaa ahayn? Taasaa ka wadaa.
Waxyaalaha iga yaabka badnaay, maasha Allah, waxa adiga awlaadaa Ilaahay iga siiyey dhaqsi, alxamdulilah.
Awlaad la yaab, awlaad la yaab.
Jeceyl fara badan.
Awlaad la yaab maahan.
Jeceyl badan, ixtiraam fara badan, xishmo fara badanaan ka helay.
wax kaleet Awlaad la yaab ma wax la yaab loo ku aragtay ma jiraan miya?
Ya.
Wax la yaab loo ku aragtay ma jiraan?
Oo guurka maaragtay maya.
Aad dumarkaas aa kala kulantay, ama dabeecadooda ha ahaato ama waxyaalo kale ha ahaato.
May, wax soo dhoweyn iyo raynrayn iyo farxad aan kala kulmay bas.
Basa ha hadda inay wax kala guursato ma kuu qorshaysan yihin?
Hadda hadee 40 sano leba jiraabe, maxaa ku qorshaysan tahay, maxaa la?
Ilaa meeqayna gaarsaarta? Hay, meeqayna gaarsaarta?
Guurka waa fasax ma.
Meeqayna gaarsaarta?
Aniga wallaahi intii Ilaahay waa socdaa, intaan noolahay waaba ma dhaafayo, waa sii wadaa.